Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ay ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagay. That's the update. Inaan YouTube-ka live ka noqdo waa ka xishooday. Waxaan idhi asxaabtaada dad badanaa weli subscribe kuu saarin, weli ku codkayso. Marka waan ka codsanayaa, caawa dhinaca YouTube-ka ayaan live ka noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka hadda meesha karuu saarayan subscribe saaro, gambaleelka furo, like-na saar. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan hore noogu saaray, 24-ka saac commentiga noo soo dira, like-ta noo saara. Allah ini sharaf. Thank you. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagay. Hadda ra-iisul wasaare Roble wuxuu xilka ka qaaday wasiirka gaashaandhigga, wasiirkii TikTok ayuu wasiirka gaashaandhigga ka dhigay. Taasi waxay ku tusee waxa uu damacsan yahay iyo filinka uu wato ayay ku tusee. Kadib markii maanta uu sharci darro 30 jir 30 milyan uu yiri taliyaha ciidanka badda ma dhoofi karo. Sidaas waay waxa uu Rooblana rabo. Rooble wuxuu dalka ku wadaa waddo aan fiicnayn, maxaa yeelay wasiirka gaashaandhigga wasiir shaqo fiican haysta, oday aqoon-yahana, nabadoon ka shaqeynaya. Hadda xataa eedeyntii ra-iisul wasaaraha lagu soo eedeeyey in si xal loo dhammeeyo, dhulkaasna lasoo caddeeyo, hadday sax yihiinna la caddeeyo, oo haddii in la baabi'iyo. Wuxuu ka shaqeynayay nabad iyo wuxuu ka shaqeynayay sidii, laakiin waxaa loogu abaalguday in xilkii laga qaado. Wasiirka cadaaladda ayaa booskiisi hadda lagu bedelay, waana Facebookeyga soo dhig, waad aragteen. Wasiirka TikToka un baxshay, TikTok ayuu ku mashquulsan yahay iyo asxaabta iyo waxaasi. Waana nin u dhow Rooble. Rooble marka hadda wuxuu raadinayaa inuu wasiiro kale xilalka ka qaado, uu u dhiibo kuwo saaxiib dhow la ah. Marka shartiisa Allah naga duwo. Waa dareemi kartaa inta 30 jir 30 milyan maanta uu ku dhaqaaqay waxaan sharci ahayn. Uu ismooday in maxkamaddii dalka muwaadin Soomaaliyeed ama sargaal ama saraakiil hore oo si walba xataa madaxweynaha ha aflagaadeeyo, madaxweynaha ha caayo, Farmaajo ha aflagaadeeyo, waxyaabaha ku tilmaamo, warrant maxkamadeed maaha cid kale Farxan Qarola ku istaaji karin, taliyaha hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya ku istaaji karin ilaa maxkamad warrant ay, because waa dowladnimada. Inuu yidhaahdo ma dhoofi kartid taliyaha ciidanka badda waxay ku tusaysaa xilka loo dhiibay uusan kala aqoonin, xilka loo dhiibay ayuusan kala aqoonin. Waa shaqadii waagii hore isagoo wasiirka maaliyadda, wasiir dowlaha maaliyadda ah oo bangiga u isticmaali jiray isagoo wasiirkii maaliyadda ah. Marka qofka hadduusan shaqadiisa aqoon waa dhibtaas. Marka hadda maamul goboleedyada ilaa hadda taageeray ra-iisul wasaaraha waa iska taqaaniin kuwii lu goynayay. Fiir, horta waxaan rabaa inaan dadka wax badan idin fahansiiyo. Horta muuqaalka share gareeya, asxaabtaa soo badato. Waxaan rabaa inaan intuso laba shay. Ra-iisul wasaaraha waxaa lugooyey oo doorashooyinka dib u dhigay waa Puntland iyo Jubbaland. Koonfur Galbeed inta aqalka hoose ee soo saartay iyo aqalka sare, you can imagine. Puntland aqal hoose hal qof ma magacaabin. Galmudug, Koonfur Galbeed, Somaliland waayo kuraasta ugu badan ee aqalka hoose waxa la magacaabay. Intaasba waxay la shaqeynayeen dowladnimada, maadaama Cali Guudlaawe ay Beledweyne ay dhibaato ka haysato oo xildhibaanadii lagu dooran lahaa Beledweyne ay diidan yihiin, niman Xuud iyo la yiraahdo iyo niman kale Mooryaana ay halkaasi isbaaro u dhigteen Beledweyne. Waa dareemaysiin. Marka nimankii markii hore diiday ra-iisul wasaare inuu hore u socdo, waxaa la rabaa meeshan waxaa fahantiin Dani iyo Axmedoobe danta ay ka leeyihiin. Waad aragteen Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu soo dhoweeyey madaxweynaha, wuxuuna sheegay inuu soo dhoweynayo uuna diyaar u yahay inuu ka qayb galo shirka madaxweynaha oo cilaamiyey. Hadda Galmudug iyo Hirshabeelle labadaba waxay soo wadaan inay madaxweynaha ay shirkiisa aqbalaan, maamulka gobolka Banaadir sidoo kale. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Labadii maamul ee marka hore waxba soo saarin, haddii Dani uu xildhibaano badan soo saari lahaa, Axmedoobena soo saari lahaa, ra-iisul wasaaraha culeyska haysta waa ka degi lahaa. Way diideen inay soo saaraan, way diideen inay xildhibaano aqalka sare soo saaraan.
Micnaha waxay rabeen inay dowladda iyo doorashooyinka lugooyaan, foodo iyo dhibaato ay dhacdo. Hadda markii ra-iisul wasaarihii uu wadi waayena oo iyakii uu ka wadi waayena laga wareejiyena, waxay yidhahdeen ra-iisul wasaarahan taageerana. Waa dareemi kartiin marka, waa dareemi kartiin Axmedoobe iyo Deni inaysan Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iska shaqaynin. Waa dareemi kartiin. Horeyna ra-iisul wasaare u lugooyeen, haddana waxay taageereen ra-iisul wasaarihii markii doorashooyinka dib looga celiyey. Fiiri, fiiri horta, bal fiiri, iyakaan soo saarin. Hadday lamid ahaan lahaayeen maamul goboleedyada Puntland ee Galmudug iyo Hirshabelle, hadday lamid ahaan lahaayeen, xataa hal nin iyo laba nin ay magacaabi lahaayeen, xataa waxaan dhihi lahayn war horey qof walba wuxuu dhihi lahaa waryaa beenta jooji, horey u magacaabeene hal nin iyo laba nin iyo soo saareen, way ogolaayeen doorashooyinka. Laakiin hal xildhibaan oo aqalka hoose ah Danina ma soo saarin, Axmedoobena ma soo saarin. Waxa dhibaataynayay ra-iisul wasaaraha ee dhibkan geliyey oo madaxweynaha ku kalsoonaan waayey, ra-iisul wasaaruhu doorashooyinka u dhiibay, xalayna kala noqday, waa Axmedoobe iyo Deni. Axmedoobihii Danigii ee shalay lugooyey ayaa haddana waxay ku leeyahay ra-iisul wasaarahan taageerana. Bal fiiri adiga, fiiri dowladda iyo maamul goboleedyada saxda aan kuu sheegaa waa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo reer Waqooyi. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu yidhi adeer wuu ogyahay Cabdicasiis Laftagareen lama gaadi karo. Cabdicasiis Laftagareen waa oday nabadoona, waa haliyey qaran, waa nabadoon, waa ninkii madaxweynaha ra-iisul wasaaraha heshiisiyey, waa ninkii Axmedoobe intuu u tegay yidhi adeer kuraasta dheji, dalka ha lugoyn, 14 kuraas ka dhameeyey, dadaal badan uu ku baxshay, juhdi badan uu ku baxayey. Cabdicasiis Laftagareen waa nin raba dalkan inuu samato baxo, wax walbana waa fahansan yahay. In Axmedoobe iyo Deni waa kii maalilooda xataa xafladiis ka sheegay oo yidhi annaga ha nala eedeeye, war Deni annaga ha nala eedeeye, bal wax yar xataa la imaada. Wuxuu yidhi Qoorqoor 80% aan qaadana eedda, 20% qaata, xataa soo saara laba nin saddex nin aqalka hoose soo saara. Meesha wax laisku dilayay siyaasadu, ereyada la tibinayay siyaasadu. Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe iyo Mahdi Guuleed way og yihiin in Puntland iyo Jubbaland aysan doorasho rabin, dalkan inay nabad ka dhacdaan rabin. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kaasi, ha loo xiro isagii Farmaajo, isagii Farmaajo doorashooyinka ha loo xiro, ma rab ma la tartamayo. Waa kaas Sheekh Shariif ha loo xiro, waa kaas Xasan Sheekh ha loo xiro. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Iskuma kalsoona, iskuma hee kalsoona. Waxaa la rabaa dowladnimada iyo qarannimada inaan meel looga dhicin, dowladnimada iyo qarannimada inaan meel looga dhicin. Nimankii ra-iisul wasaaraha lugooyey ayaa haddana ra-iisul wasaarihii taageerayay, iyakaana lugooyey. Cabdicasiis Laftagareen waa la shaqeeyey ra-iisul wasaaraha, Qoorqoor waa la shaqeeyey. Qof aanan ra-iisul wasaaraha la shaqayn ma jirto intaan Puntland iyo Jubbaland ka ahayn. Maba Ilaahay runta nagu jecel, Ilaahay ayaa runta nagu jecel. Iyo kii shal lugoonaya ayaa haddana waxay leeyihin ra-iisul wasaaraha la shaqaynaya. Macnaha waa iska dareemi karta, ra-iisul wasaaraha wuxuu fahmi laayahay dabinka loo dhigayo iyo ciyaarta lagu ciyaarayo. Ra-iisul wasaare wax fahm, dalka xaaladiisa aday kugu xiran tahay. Annaga Axmedoobe iyo Deni dan nooma hayaan, Axmedoobe iyo Deni dan nooma hayaan. Dadkii Baydhabo baahiyay u dhinteen, abaaray u dhinteen. Hal qof oo deegaanada uu ka taliya tegi kara haba yaraate ma jirto, waa la dilaa qofkii caawinta. Warkayga si fiican u dhegeyso. Deegaanadii kale oo uu isaga xukuminaan rabnaa annaka inaan tagno oo gobolka Gadoo kale aan dadkii soo caawino, deegaanadiisa lama tegi karo. Deegaanadiisa kuwa ugu xun oo dadka ku dhammaadeen oo la qarinayo waa iyada Dhoobley oo kale. Marka dadka noocaasa ma rabaan in la fahmo. Waxay leeyihin ha macaawinada hala keeno. 100 sano hadda ka bacdi Axmedoobe iyo Deni ma rabaan inay baahi u dhintaan, xoolihii dadka masaakiinta cuneen. Laakiin waxaysan ogeyn inaysan ku dhimanayn, waxaysan ogeyn inaysan ku dhimanayn, aysan ogeyn. Wallahi waa ku dhimanaya oo bilaahi oo tallahi waa ku dhimanaysa. Dadkii baahi ay u dhinteen u ogolaada, ka wareega meesha, ha la tago, ciidanka dowladda ha tagaan. Maynu ku aamin qabno, inima aamini karno, nafsadeena maynu ku aamin. Soomaali ma tihiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa, waxaan ka codsanaya muuqaalka inaan sheergeysay ninkoo maasan. Marka ra-iisul wasaarihii shalay nimankii lugooyey ayaa maantana lugoonayay, waa Axmedoobe iyo Deni. Shalay iyakaa doorashadii diiday, maantana iyakaa waxay leeyihin ra-iisul wasaarahan taageerana. Ada ra-iisul wasaaraha waa lagala soo noqday, waa sidii lagala soo noqday. Ra-iisul wasaarahana ku qasbina in xilka laga qaado, ka daaye. Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha awoodu uu leeyahay inuu magacaabo, cid laga cabsoonaya haba yaraatee ma jirto. Dalka dowladaa ka jirta, dowlad awoodlaa ka jirta, madaxweyne dastuuriyaa fadhiya, madaxweyne sharciyaa fadhiya.
Cid laga yeelaya haba yaraatee ma jirto. 30 jir 30 milyan oo kale cid dhoofi karta male. Annagaa dhoofane, kaalna celi. Annagaa dhoofane, kaale bal airboorka naga celi. Adeer, sharciga qofka inuu garto waay. Qofka sharciga hadduusan garan, waxa waaye wax badanaa ka hallaabaya. Adeer, maxkamad ma tihid, taliyaha ciidanka badda ma dhoofi karo. Waa dhoofayaa maahe, caaw dhoofaya. Dowladnimada iyo qarannimada waa in la ilaaliyaa, dastuurka sharcigana la ilaaliyaa. Dalka waxaa jooga, waxaan ka codsanaya muuqaalka inaan share garaysiin, please. Way daawanaysiin, TV maahe, muuqaalka gaarsii. Waxaan annaga rabno ama waxaan ka hadlano waa inaan fahantaa. Ra-iisul wasaare, yaa dhiiqa lugaha lagu gelin. Ra-iisul wasaare, nin walaalkeeyaa tahay, nin adeerkeeyaa tahay, ninaan jecelaha tahay, waa ku taageersanahay, waa ku taageeri doonaa. Ra-iisul wasaare, waxaan kaaga digayaa in dhiiqa lugaha lagu geliyo. Ra-iisul wasaare, waxaan kaaga digayaa dalkan dhibaato kale oo hor leh. Markhaatiyaa ka tahay, ra-iisul wasaare, maalintii lagu dhiibay ilaa hadda wax doorashaa inaysan dhicin. Maanta la rabay in madaxweyne beri iyo beri dambe loo diyaar garoobo. Ra-iisul wasaare, adiga eed kuma lihid. Ra-iisul wasaare, dadkii ku lugooye ayaa haddana ku taageeraya. Ra-iisul wasaare, waa gudbinay, annaga dadka ku ceynayna mani. Ra-iisul wasaare, waxaan gudbinay in lagu lugooyey oo nimankii guddiga doorashooyinka ay ku lugooyeen, Fiid iyo Ziid, maamul goboleedyadii Deni iyo Axmedoobe inay ku lugooyeen waa ognahay. Kuwan mucaaradkaa in markii xildhibaano sharaf leh ay soo baxeen ay yidhahdeen hala joojiyo, waan ognahay. Waxa ku wareerinaya, ra-iisul wasaare, waan ognahay. Waxa kuwaalayana waan ognahay. Ra-iisul wasaare, dalka u nax. Ra-iisul wasaare, dalka u nax, dadka u nax. Maxaa yeelay dalkan meel dheera laga keenay. Toddoba wasiir iyo saddex agaasimaha wandhay dhimatay iyo 200 oo wiil oo dhallinyaraa Shaamow. Nimankii dilay Xasan Daahir Aweysi ama Mansuur Row meeshaanay fadhiyaan, weli meeshay ku xukuman yihiin. Dadka haddii loo soo dayn lahaa, hilibkooda camal waa la cuni lahaa, hilibkooda caadiya loo cuni lahaa. Ra-iisul wasaare, please and please, dalka u nax, dadka u nax. Sharaf iyo cizi iyo karaamay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Adiga doorashada maada wadi weyne, waxaa laga wadi waayey Deni iyo Axmedoobe iyo kuwaan meeshaan jooga iyo Ziid iyo V. Kuwaasaa nawaalay, kuwaasaa ku wareershay. Ra-iisul wasaare, wax dembiya aad leedahay haba yaraate ma jirto. Ra-iisul wasaaraheenniyaa tahay, ra-iisul wasaaraheenniyaa tahay. Sidii 7 minute tanaasul, dalka u nax. Waa kuu dhaaranayaa, dalkan dib uma noqonayo. Ra-iisul wasaarea la keenayaa, isagaa socodsiinaya, horaa loo wadaya. Marnaba ma laga yaabo dalka inuu dib u dhaco, marnaba ma laga yaabo. Cid dib u dhigi kartana haba yaraatee ma jirto. Dadaa u dhintay, toddoba wasiir iyo saddex agaasimo wadhay. Gobolka Banaadir meeqaa lagu dilay? Duqii magaalada Muqdisho iyo meeqa guddoomiyaala lagu dilay? 14-kii Oktoobar meeqaa lagu dilay? Ra-iisul wasaare, dalkay dadka u nax. Dalkan dib uma noqonayo. Ma rabno intii oo kale inay dib nooga dhimato. Ma rabno argagixisadii ugus ee arxanlaawayaasha ay dadka isku qarxin jiray, ee maqaayad intuu fadhiisto meeluu aad intuu waayo oo isku qalqalo, oo hooyadan masaakiinta ee labada cunug ama shanta cunug oo agoonta haysata isku qarxinay. Ra-iisul wasaare, ka tanaasul nimankan iyo iskuwaalin. 30 jir 30 milyan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo iskuwaalin. Dalka dowladaa ka jirta, sharciyaa ka jira, cid cid ku xadgud barta ma jirto, cid awood dadka u isticmaali karta ma jirto. Ra-iisul wasaare, nimankan yaysa dhiiqa lugaha kuu gelin. Anugu intaasaan ku dhihi lahaa, yaysan dhiiqa lugaha laguu gelin. Mar aadan ahaynaa dhihi doontaa, ah, aniga bis waa ka baxay. Lama rabo. Hadday xaaladdu fiican tahay, magacaagii dadkaaga hal qof kuma dhiman, daafac aad gelaysa qofna ma lagu dilin, ciidan adiga ku ilaalin lahay qofna maysa dilin. Ra-iisul wasaare, dalka iyo dadka u nax. Maxaa yeelay doorashooyinkii dalka dadaa raba inay saan iskaga diba jiidato, dadaa raba inay sidaan u wadaan. Intaba waa kuu sheegay, nimankii shalay hal aqal hoose kuu soo dhejin waayey ayaa maanta ku taageeraya. Ra-iisul wasaare, aqoontaadii xaggee aadi? Aqoontaadii iyo tusbixii iyo salaadii xaggee ka aadi, ra-iisul wasaare? Yaa lagu qaldin, ra-iisul wasaare, yaa lagu qaldin. Nin la qaldi kara ma tihid, yaa lagu qaldin. Nimankii shalay hal kursi xataa kuu soo magacaabi waayey oo xataa guddigii ay ka bixi waayeen, please, please, waxaan codsanayaa Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabelle inay aqalada soo dhejiyaan. 24-ka sac guddiga doorashooyinka baryootamaya oo miidiya ka hadlaya oo caddeemo aan hayna, caddeemo aan hayna. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa miidiyaha maalin walba taagnaa dhahaya Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabelle, please, waan baryaynaa, soo dejiye. Ra-iisul wasaare, dalkan qabiil iyo qurun waa ka tegey. Dalkan qabiil iyo qurun waa ka tegey. Soomaali waa bislaatay.
Soomaali waa bislaatay. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda dhistaan. Waxay diyaar u yihiin dowladooda inay daafacaan. Waxay diyaar u yihiin dowladooda inay ciidan u qortaan. Waxay diyaar u yihiin dalkooda iyo dadkooda inay daafacdaan. Adigana sharaf iyo magac iyo karaamo ayaa ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare, aad ka gelaysaa haddaad dalkii dalka badbaadiso. Maxaa yeelay waan ognahay, wax naga qarson ma jirto, wax walba bannaanka yaalaan. Cidda dalkan dowladda lu goynaysa waa la ogyahay. Nimankan jasiiro ku jira, Axmedoobe iyo Deni, kuwii guddiga doorashooyinka loo magacaabo, saas wax iskaga daba wareejinaya. Ra-iisul wasaare, dadka Soomaaliyeed waxba kama qarsoon, wax ka qarsoon ma jirto. Sharaf iyo karaamaa leedahay, sharaf iyo cizo iyo karaamaa leedahay. Shacabka Soomaaliyeedna ay ku hayaan. Waa la ogyahay cidda kulu goysay. Kuwii shalay diiday inay hal kursi kuu soo dhejiyaan, maanta markii lagaala wareejiyey doorashooyinkii ay soo hadleen. Shalay daraad markuu guddiga doorashooyinka ay la hadlayeen ee la dhahayay Puntland iyo Jubbaland wax dhejiye, maxay waxay usoo dhejin waayeen? Maxay hal kursi xataa usoo dhejin waayeen? Hal kursi maxay iskaga soo dhejin waayeen? Wuxuu rabaa ahaad hal kursiba, gabar iyo wiilba abdaa iska soo dhejiyaan. Maxaa diiday maantana ay miidiya hore usoo istaagaan ay yidhahdaan, "Ah, ra-iisul wasaarahan taageersanaa, ra-iisul wasaare"? War ka taga ra-iisul wasaaraha, beerka balaaya in ku dhufatay taageerina ra-iisul wasaare. Ka daaya dhiiqada, ka daaya ra-iisul wasaaraha sharaf dilka. Horaa u sharaf disheen, horaad u lugoyseen, horaad u luqaafayseen. Ka daaya ra-iisul wasaaraha. Magacii ugu sarreeya dalku wataa ra-iisul wasaare waaye. Ra-iisul wasaare ka daaya sharaf dilka. Axmedoobe iyo Dani aa ra-iisul wasaaraha ku heysiin. Ninka anaku in adeerkenya haddaa rabtiin inaad dhiiqa lagu hawgelisiin, annakaa qabeen, annagaa qabsan karna, annakaa u sheegi karna. Ra-iisul wasaare, dalkan dib uma noqon karo. Ra-iisul wasaare, dalkan gadaal uma noqon karo. Dadaa u dhintay, dadaa u baaba'ay, dadaa u rafaaday. Intaas haddii la waayo, intaas haddii la waayo, ra-iisul wasaare, waxay raadinayaan inay sharaftaada ku ciyaaraan. Waxaa imaanaya in 30 jir 30 milyan uu yidhahdo taliyihii ciidanka ma dhoofi karaa imaanay. Waana wax dhiiqa lugaha laguu gelinayo, waa wax dhiiqada lugaha laguu gelinaya. Ra-iisul wasaare, dalkan waqtiga layskugu hanjabi jiray, dalkan waqtiga la dhihi jiray hebel ma dhoofi karo, waqtigan waqtiga qabiilka la isticmaali jiray ma ah. Dalka dowladaa ka talisa, maxkamadaha ka taliya, maxkamadahaasaa amar bixinaya. Anigaan Ismaaciil haddii la yidhahdo maxkamadda gobolka Banaadir Ismaaciil ma dhoofi karo, ma dhoofayo ilaa maxkamadeeda ay fasaxdo, ma dhoofayo. Laakiin shaksi ima dhihi karo ma dhoofi karo. Marka ra-iisul wasaare, dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa. Ra-iisul wasaare, nimanaa kuwaalaya. Ra-iisul wasaare Cabdiraxmaan Cabdishakuur Yuusuf kuwaalin iyo 30 milyan. Ra-iisul wasaare sharaf leh, magac Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed markhaati ka tahay in doorashooyinkii aad 24-ka saac ku baaqasay oo aad miidiya usoo fadhiisanaysay markhaatiyaan ka nahay. Ilahayna waa la hortegaynaa. Laakiin dadka diiday ay noocad yihiin. Maadaama ay diideen, ninaa ka socodsiinaya, ninaysan ka diidi karin ayaa jooga. Farmaajo jooga, ma diidi karaan. Hadday diidaanna iyakaa qaylinaya, iyakaa ogolaanaya, iyakaa ogolaanaya oo dhahay Farmaajo waa ogolnahay, iyakaa keenaya. Cidna la baryi maa adeer, cidla la baryi maa. Dowladnimadana way soconaysaa, madaxweynahana waa shaqaynayaa. 2 beri iyakaa dhahaya diyaaraan nahay, madaxweynahan la shaqaynanaa, doorashooyinka diyaaraan nahay, iyakaa dhahaya, iyakaa keenaya. Wallaahi billahi tallahi, iyakaa keenaya. Cid barye iyo cid u tegaya haba yaraatee ma jirto. Dowladnimadaa shaqaynaysa, ciidanka dowladda waa shaqaynayaan, hayadaha ammaanka waa shaqaynayaan, booliiska waa shaqaynayaa, elboorkii, tikadii, kulli waa dalku waa shaqaynaya. Iyakaa marka waxay leeyihiin madaxweyne diyaaraan nahay, waa imaananaa doorashooyinka, diyaaraan nahay saacaddan laga bilaabo. Laakiin ra-iisul wasaare, afkaaga cisho, yaan dhiiqa lagu gelin. Wax hadda kaa soo yeeraya in wasiirkii gaashaaniga aa bedeshay, aad ku bedeshay wasiir TikTok, dadku way la yaabayihiin. Waxyaabaha aad ku kacee dadku way la yaabayihiin. Nin sharaf leh oo wasiir ah oo intuu dalka joogay wax badan qabtay, oday ah, nabadoon ah, degan, miidiya iyo waxbaan ku shaqo jaamin, intuu ciidan soo degayaan keliya maaha aan inta kale la arag, ayaad xilkii ka qaaday. Waxaagii dhan fooda laga dhigay, waxaagi dhan, xafiiskaagi dhan waxaa laga dhigay foodo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 30 jir 30 milyan ay ku ciyaareen. Xafiiskii dhan ee dalka looga talinayay, xafiiskii dhan ee qaranka Soomaaliyeed looga talinayay, ra-iisul wasaare, xafiiskii shacabka Soomaaliyeed ay daawanayeen ayaa niman waxaa ku dhex jira. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantahay, tankii. Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan videoga, share garaysiin. Dalkan ra-iisul wasaaraheena sharafuu leeyahay, ra-iisul wasaaraheena karaamuu leeyahay. Ra-iisul wasaaraheena doorashooyinkii wuxuu ka wadi waayey, ka socodsiin waayey dad aan rabin dalkan inay horumaraan.
Dad aan rabin, warkayga si fiican u dhegeysta. Mar walba waa la sheegaa, ra-iisul wasaarihii wuxuu leeyahay miidiya intuu soo istaago, dadaan doorashada laga socodsiin karin. Kuwii maamul goboleedyada waa hadlayaan, dadaa doorashada laga socodsiin karin. Madaxweynihii wuxuu leeyahay dadaa diidan doorashada in laga so. Intabaana aynii sheegay cidda ay doorashada dalka ay ka socon laadahay. Anaan kuu sheegaya, gurigaagu qaado, waa Axmedoobe iyo Deni, cid kale maaha. Axmedoobe iyo Deni ay doorashada dalka ka socon laadahay. Hal xildhibaano aqalka hoose waa magacaabi waaye. 24-ka saac ra-iisul wasaaraha wuxuu dhahayay waktigaasaa guddiga doorashada soo saareen, waktigaasaa lagu ekeenayaa, waxaan codsanayaa maamul goboleedyada dalka inay doorashooyin qabtaan. Hal xabo ma qaban, hal xabo haba yaraatee ma qaban. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kuwaas waaye kuwa la rabo runta in la sheego. Iyo niman meeshaana oo jasiirad degan, niman meeshaan oo jasiirad degan oo aniga reer tolkeeya oo aan rabin dowladnimo iyo ku fashilmay dowladnimadii iyo qarannimadii. Dowladnimada iyo qarannimadii ayay ku fashilmeen. Waxayna rabaan sida xafidahullahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu sidooda noqdo. War madaxweynahan Ilaaha tawaafiiqda waafajiyey, isagana ma naga keensana, Ilaaha naga jeclaysiiyey. Shaqada uu qabtana waa ku qanacsannahay. Dalka iyo dadkana isagaa mas-uulka ah, dalka iyo dadka isagaa mas-uulka ah, kana ahaan doona. Cid bini aadanoo hanjabaad iyo qaylo qaylo iyo buuq iyo wallaahi laga yeelay ma jirto. Cirka biyo ka soo daadiya, cirka dhagaxaan ka soo daadiya, cirka dhagaxaan ka soo daadiya. Bal cidda aad wax ka bedesheen ha la arkay. Mid walba meeluu kuu soo istaagaa: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mahdi Guuleed iyo Yaasiin Faray kursigooda xaa ka quseeya? Kuraastan Koonfur Galbeed iyo Galmudug taal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa ka quseeya? Cudur Farmaajo la yidhahdo ah ku dhacay, cudur la yidhahdo Farmaajo ayaa ku dhacay. Iyo ka dhamma midkii hadlaya wuxuu ku leeyahay Farmaajo. Farmaajo maaha. Doorashooyinkan waxay ka socon waayeen Deni iyo Axmedoobe iyo guddigii doorashooyinka oo socodsiin waayey oo dhexdooda khilaaf joogta ah. Kuwa xalay qolinta isku soo xireen kulaha Ciro ayaa xil ka qaaday. Ciraa xil ka qaadi kartiin? Maadaa meesha keensaday? Maadaa magac? Haddii aniga xil laga qaadi karo, ma guddoomiye maba noqdeenba. Aniga haddii xilka laga qaadi karo, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maba noqdeenba. Mid walba intuu meel ka soo jeesto uu kuleey media goobjoog aw iwa dalkan madaxweyne Farmaajo ka socon. War madaxweyne Farmaajo dalkan isagaa badbaadinay. Shalay isagaa badbaadiyey, maanta isagaa badbaadinay. Doorashooyinka dalka hadday socon waayeen, yaa loo dhiibaya? Yaa waa cidda loo dhiibaya doorashooyinka hadday socon waayeen? Ma la iska ciyaaraya? Ciyaar ciyaaray noqotobe, waa la iska ciyaarayaaba. Cid wadasa ma jirto. Ra-iisul wasaarihii fiiri sharafta la siiyey, awooddii doorashooyinka lagu wareejiyey. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo: "Aaway Dani? Taleefonka may maqlaysaa? Haa. Kulligiin ma ku wada jirtiin? Qoorqoor may maqlaysaa? Haa. Cabdicasiis Laftagareen way maqlaysaa? Cumar Finish way maqlaysaa? Cali Guudla way maqlaysiin? Soomaa dhammaantiin? Haa. Axmedoobe iyo Dani, Arbacada kursi haddaadan soo dhejin, saddexda wallaahiyan kugu dhaartee, kuraasta Garoowe Muqdishoa laga dooranaya. Axmedoobe may maqlaysaa? Haa. Arbacada haddaadan kuraasta soo dhejin, kuraasta oo dhan oo xagga taalla Muqdishoa laga dooranaya. Waana amarkeyga. Nin walba intuu fiiriyo uu wuxuu dhihi lahaa: "Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay, okay, waa soo dhejin lahay." Ra-iisul wasaaraha jileeca iyo baryada lagu arkay. Hal maalin walba miidiyaha waxaa hortaagan guddiga doorashooyinka heer federaal: "Waxaan codsanaynaa Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, waxaan codsanaynaa kuraasta in la soo dejiyo, waxaan codsanaynaa in maalin hebelaysa in la dhaafi." Cid bini aadam dhegeysanaysa ma jirto. Yaa waay marka cidda doorashooyinka ku ciyaaraysa? Waa iyaka iyo kuwaan jasiiro ku jira oo markii nin aqoon-yahana la doorto oo iyaka ahayn ama nin dowladda taageersan dhahaya: "Kursigaas qalad waay, kursigaas waa qalad." Yaa qalad aaw? Cidda la tartamas adeer beeshii kursiga iska lahayd. Ceer, dhegeyso warkeyga, maxaa la leeyahay? Ceer cabsiye, ceer uu yahay, cabsiyanuu ka yahay kursigan. Cabsiyaha iskale, odayaashii cabsiye iyo ugaasyadii cabsiye iyo nabadoonnadii cabsiyaa ninkan keensaday. Farmaajona ma keensan, Rooblana ma keensan, gudoomiye Qoorqoorna ma keensan. Kursiga beeshii iska laheedaa keentay. Haddaad nin haysiin ninkaan la tartama, keena geeya, keena ee geeya, hala tartame. Waa intaas keliya bis. Odagaan ay sheeg magaciisii, guddoomiye hore baarlamaanka, beeshuu ka dhashaa, wuxuu ka codsaday kursiga in loo xiro. Lagu xiri maa Jawaari, ma lagu xirayo kursigan. Tartan dada badan oo ciddaa isdoortay ima waa diiday. Maxay ku leeyihiin guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed? Maxay ku leeyihin? Shaqo kuma leh.
Keliya inay soo dhejiyaan, ciddii u tartamaysana ay timaado. Adeer, dalkan aqoon ugu filanaa leedahay, ma nala khaldi karo. Kuraas cid boobi karta male. Kuraasay reer Xaaji Saleebaan leeyihiin Sacad ma boobi karaan. Kuraasay Sacad leeyihiinna Ceer ma boobi karo, Qoorqoorna ma boobi karo. Waad ogeed in la isku qabsaday kursigii, muxuu aha magaciisi, Cabdi Qaybdiid iyo Xaaf. Qoorqoor wuxuu ku yiri, madaxweyne Farmaajona yiri, adeer yaa meeshaan dad laysku dirin, Qoorqoorow dadka kuraasta iskala dhex gee. Qoorqoor waa baxay, Sacaduu u geey. Wuxuu yidhi, Sacadow kursigan kusoo heshiiyey, ninkaa ii keentiin ani inii magacaabaya, gabar haddaa ii keentay waa inii magacaabaya. Sacadaa intaasoo bilood ishaystay, Sacadaa ku heshiiyey, Sacadaa isqanciyey, iyakoo wax dhibaato ahayna Cabdi Qaybdiid la keenay. Miyaan realityga aan ahayn oo Ilaahay laga cabsoonayn? Miyaanan reality ahayn oo Ilaahay laga cabsoonayn? Cid kursigeeda cid kale xoogi karta ma jirto. Beelaha Soomaaliyeed ee kursiga uu ka dhexeeyo iyakaa la rabaa inay ku heshiiyaan, iyakaa la rabaa inay ku heshiiyaan. Hadday iyaka ku heshiin waayeen, guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed shaqo kuma leh. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kursigan taliyaha hayadda nabad sugidda sirdoon qaranka Soomaaliyeed inta uusan tegin garo, maxaa la yidhahdaa, Galmudug, waa la dhejiyey. Ninkii raba muxuu tegi waay? Nin walba wuxuu yidhi Galmudug ma aadi karo, mucaaradaan. Haddaa mucaarad tahayna, beeshaada mucaarad iyo maxaafid haddaa u tahay oo beeshaada ay ku tiri adeer mucaarad ma rabno, waa waxa Cadale dhex yaalla. Cadale nimanaa tignika isku wata, nimanaa cabdibilayaal ka haystay, nimanaa beeshoodii u dagaalamaya. Waxay leeyihin kursigan intaa la keenaya. Daasta sax, midda saxda waa iyada. Haddii kursigan 67aad laysku haysto oo beesha taliyaha nabad sugidda isku haysto, iyo kii odayaashoodii iyo kulli hees qabsadaan iyo ka isdilaan, maxaa ka qusay maamul goboleedka Galmudug? Maxaa ka qusay adeer? Annaga baashan waan ognahay, qaabkay tahaan ognahay, cid walbaan ognahay. Ninkaan aniga haddaan iska dhaadhiciyo ninkaan lacagna waa wataa, dowladdana uu ka socdaa, beeshana adiga in muddaa way ku nacday. 4tii sana aniga beesheeda wax u hayay, waxba uma qaban. Marka ninkaanay beesha wadataa, marka waa diidaya. Aniga waa ka baxay, kursigaas waa la boobayaa. Haddaba ha la ogaado, Farmaaja kursigaan dhacaya. Bababa war Farmaajo maxaa ka quseeya kursiga? Farmaajo maa Abgaal isku bedelay? Farmaajo maa Abgaal isku bedelay? Kursiga maxaa ka quseeya? Ada realityga saxda waxay tahay xaqiiqada jirta. Maxaa yeelay aniga ninkan waa iga fiican yahay. Aniga beeshii aan ka dhashay kursiga 4 sanaan haystay, hal maalin laba kulmin. Odayaashii ninkii isoo wacanaan kusoo wacayana teleefonkaan ku diminayay, ma joogaan dhahayay. 4 sanaan qabowgayga iska dhuuqay. Maanta kursiga ila macaanaaday, maanta ayaa kursiga ila. Odaygii igu horreeyay aan waay wuxuu yidhi, adeer hadda ay soo xasuusata miya? Adeer hadda ka hor maku soo wacay? Haa. Maxaa teleefonka ii qaweynsa adeeroo biisi ana? Adeer waa mahadsan tahay, raallohow, xildhibaan ii noqon mayse. Aniga marka waxaan fahmay in kursiga uu iga baaba'ay, kursiga beesheeda inay beesheedii inacdaan ogaaday. Beesheediyay wadataa nin muxaafida oo aan mucaarad ahayn oo tuug aan ahayn oo qarankii dowladnimada jecel. Isagii waxay dhaheen markaan waa tijaabinanaa, adeer ciddaa rabta taageer aday kuu taallaa, wiilkeenniyaa nahay. Farmaajo taageer maaha, Xasan Sheekh taageer aday kuu taallaa, adeer wiilkeenniyaa tahay, adaan ku caleema saarayna, hebel xildhibaan nooba noqonay. Marka waa cadi. Beeshii aan u tegay waxaa la yidhi, adeer adiga kursi ku siin mayno, hebelaan siinanaa, kursigaan 4 sanaa siistay, wax maa noogu tartamay, macsalaamo. Waaye iyo wax idaacadda Goobjoog aye waa hadli rabaa nimanyo, kursigiyaa laga dhici rabaa. Marka ii qabta aye. Aniga magacayga haddaa inii sheego, waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Maxamuud Shidane. Kursigayga wuxuu Shabeellada Dhexe ayuu yaallaa. Sheeg maxaa Cali Guudlaawe kursigayga dhacaya, kursigayga Cali Guudlaawe waa qaatay. Madaxtooyada laga wacay, nin madaxtooyada ay wadataa kursigayga la keenay. Farmaajo kursiga uu dhacayaa, kursigaas waxaa la sheegay in la musuqmaasuqayo baba. War adeer, meeshaan ma tahay waxaan ciddaa qaldi kartid, qalad adeer. Dadku waa dad aqoon leh, dadka qalad adeer. Kursiga beesha hadday ku diiday, iska tag adeer. Marka waxay noqotay kursigii in marka sheeka bilaabatay. Marka odagaan yaa waaye? Waa ugaaskii beesheeda. Odagaan yaa waaye? Nabadoonkii beesheeda. Waa odagii saxiixii sanadkii hore ani ii seexay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Saddexda wallaahiyaan kugu dhaartee, odayga kursiga saxiixay Yaasiin Faray, kursigiisa ninka seexay waa ninkii sanadkii hore xildhibaanka ku fadhiyay u seexay, sida ay caddeeyeen odayaasha. Aniga ugaaskayga waa kan, odayga kursiga sanadkii hore ii seexay waa kan. Intoodii ninkaanay rabaan inay u seexaan.
Ani marka waxaan sameynaa, oday kalaan soo raadinaa, waxaan leeyahay lacag qaata, meeshaan fadhiista, miidiyaha anigaan ka hadlo. Odayaasha waxay leeyihin in lacagay qaateen, maya, kursigaasi in laysku yimaado oo beesha kursiga odayaasha ma cayn karaan, ugaaskooda, nabadoonkooda ma cayn karaan. Maxay leeyihiin? Kursigan waa in beesha ka tashato, dowladda waan uga diganaa, kursiga yaa la boobin, ciddii kursiga ka tashato, wiilashooda midkay rabaan ayay siinayaan. Biri adi ugaaskaa tuuga, nabadoonkaa tuuga ma dhahayaan, sababtoo ah cid walba waa ogtahay ugaaska haddii lagu xadgudba inay meesha foodo ka dhacso. Saxiixii ninkii iska lahaana meesha waa jooga. Marka adeer kursi la boobay, Cabdicasiis Lafta Gareen muxuu yidhi? Adeer lisaan iyo wuxuu tiri eelay iyo Digil Mirifle intay kula baxaan, cid walba kursiga ay leedahay qaadato yidhi. Cid laba kursi isku qaadata male, cid kursi kor looga xoogana ma jirto. Adeer realityga waxay tahay waa la fashilmay. Markii la fashilmay ayay ku wareegataa madaxtooyada. Farmaajo a kursigayga ani qaatay, aniga kursigayga hadda Ismaaciil la hadlayo, Farmaajaa boobay, ninkaanu u wadaa madaxtooyada ka tirsan, Farmaajaa dalkii dhacaya, ha la ogaado, guddiga doorashooyinka waa ka degay. Adeer aniga beeshaydiyaa kursiga ii diiday. Maxaa Farmaajo? Marka waxaan keliya ka rabaa burbur iyo dhibaato inaan kiciyo, burbur iyo dhibaato iyo foodo inaan kiciyo leen rabaa bis. Aniga kursigayga waa anigaana ii jeedino Ismaaciila oo kursigaygii 4 sano aniga xildhibaan ahaa oo baarlamaankii hadda 10aad aan ahaa, odayga ii seexay ayaa ii diiday inuu sanadkan ii seexo. Waa annaka wax dhexdeenna beesheenna ah, sababtoo ah aniga laftigayga waa is ogahay, waxaan ciddii u qabtay male. Deegaanadiisii laga doorto weligay ma tegin hotel magaalada Muqdisho. Awalna maxaan ahaa? Nin mucaarada. Raalli ahaada, qadkaa iska xumaaday marmaraa, qadka saa iskaga tagaa. Raalli ahaada, cilada Hormuudan ku aragna waxaas saaleefu jirto, connection problem kuu soo qora, waa la yaabana. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, markaasay ku wareegataa Farmaajo. Aniga kursigayga waa taqaaniin, Hob 560 kursigayga waa taqaaniin, xildhibaankii baarlamaankaan ahay. Aniga dadkayga way jecel yihiin, dadkayga way jecel yihiin. Ilan ma dhihi karo dadkayga nacay, ma dhihi karo. Kursigaygii Farmaajaa boobaya, kursigayga ogaada, Farmaajaa dhacaya. Jawaababa yaa waaye cidda aad qalday, yaa waaye cidda aad rabto inaad qalday? Waan ognahay adeer, kursi Farmaajo ma bixiyo, Farmaajo xildhibaan meega dhigi kara. Anigaan hadda soo nabadii nolol ma ahayn, Farmaajo xildhibaan meega dhigi karo. Waa inaan dalkaygii iyo dadkayga u tago, waa in odayaasheedii ay igala dhexeeya inaan u tago, iyakii inaan baryo, iyakii inaan sasabto, iyakii inaan ka keensado. Iyaka hadday ii ogolaadaan, Farmaajo xataa iima diidi karo. Iyaka hadday ii ogolaadaan, Rooble iima diidi karo. Iyaka hadday ii ogolaadaan, Qoorqoor ima diidi karo. Baashi marka waxay noqotay in media la iska soo fadhiisto markii beeshii ay nacday. Adeer 4 sanaan mucaarad ahaa, hal maalin Galmudug ma tegin. Madaxtooye meel madaxtooyada agteeda hoteelaan deganahay, bartaasaan iska baashaalaa. Baabuurkayga markaan raba, carruurtayda, xaaskayga oo Turkiga ii deganaan aadaa. Adeer realityga noocaas. Marka waxaasay Farmaajo ku wareegtaa, Farmaajo ay ku wareegtaa, ay Farmaajo ka daba wareegtaa. Aniga kursigaygii Farmaajaa hor taagan, kursigaygii Farmaajaa boobaya, kursigaygii Farmaajaa bixiyey. Waa ujeedeen, lacagaan baxshay, $11, 11,000 aan baxshay. Guddiga waxay yidhaahdeen kursigan ma lagu siin karo Farmaajo. Yaa u sheegaysaa waxaas? Ma guddigaa kursi kuu diidi kara? Ma guddigaa aniga kursiga hor istaagi kara? Mise beesheeda? Adeer dalkan waa la ogyahay qaabka uu yahay, xaaladiisao dhan waa la soconnaa. Cidda wax qasee waan ognahay. Cidaan maanta haysan nimankan Jasiiro ku jira 20 xildhibaan ma haystaan. Saddexda wallaahiyaan kugu dhaartay, waxay la fadhiisan la'yihiin, la seexan la'yihiin, waxaa ka mid a 20 xildhibaan ma haystaan. Inta soo baxday oo dhan waa in rajo laga qabo inay madaxweyne Farmaajo cod ka siiyaan. Nabadii nololna maaha. Maxaa yeelay ninkan ka soo baxay Koonfur Galbeed iyo wiilkan Galmudug ka soo baxay iyo gabadhan magaalada Muqdisho ee reer waqooyiga ka soo baxday waa gabar maanta og xaaladda dalka uu marayo, amniga dalka, dhaqaalaha dalka, awoodda dalka, sharafta dalka. Waxay aaminsan tahay codkayga laygu cadaabi maa, tuugna siin maa madaxweynaha sharafta leh ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ja marka qof walba wuxuu yidhi male. Okay, marka maxaa dhacay? Aniga xildhibaanaan ahay oo hadda cusub oo soo baxay. Waxaan ka soo baxay reer waqooyiga, gobolka Banaadir. Taleefonaan lai soo diray oo nimankan Jasiira waxay yidhahdeen, "Niyow, adiga maslaxa siyaasadda waa ku cusub tahay, ka waran Farmaajo maa taageersan tahay mise Midowga Musharaxiinta?" Adeer aniga dowladnimada iyo qarnimadan taageersanaya, ninkii dalkan wax u qabtaana taageersanaya. Jaa waxaa la yidhi kursigaas Farmaajaa boobay, kursigaas Farmaajaa keensaday, Mahdi Guulada. Waa intaasi bis. Markay waayeen 20 xildhibaan oo ay ku tashtaanay waayeen.
Oo dadkii dhan ay noqdeen dad nadiifa oo dowladnimada iyo qarannimada u shaqeeya ay noqdeen, 100%na la hubay inay codka siinayaan Farmaajo, ayay fadhiisan waayeen. Doorashada waa in la istaajiyaa. Doorashada maxaa lagu istaajinaya? Ra-iisul wasaaraha waa ogyahay. Ra-iisul wasaare 10 xildhibaan ma haysan, waa is ogyihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha waa is ogyihiin. Sababtoo ah aniga markaan hadda u tago oo iraadaye isoo fadhiista Cabdiraxmaan Cabdishakuur, doorashada maxaan ku istaajiya? Ra-iisul wasaare iga dhig. Aniga ra-iisul wasaare haddadan adiga iga dhig. Markaan u tago waxaan rabaa inaan iraado: aye, soo dhawaada mudugga musharaxiinta, aye, madaxweyneyaashii hore waan islaam, aye, doorashada maxaan ku istaajiyaa? Waxa khilaafaada maa dhacay? Kursi maa la isku haystaa? Haa, kursigaas guddiga khilaafaadka u gudbinaa, waa la xalinayaa. Odayaashii iyo wixii iyo madaxweynaha markaas maamulka meesha jirana waa la xiriirnaa, kursigaas in khilaafka laga saaro. Maya, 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 saas maaha, ra-iisul wasaare, saas maaha. Hee, maya, labaad 10 xildhibaan ma haysan. 10 xildhibaan haddaad haysan, waxaan yaa waay dadkaan soo baxay ma codka weydiisatiin? Maya, dadkan waan ka shakinay. Kuwa Farmaajo hore u taageersanaay, kuwana hadda Farmaajo ba iska jecel yihiin. Xaqiiqada jirta ah waxay tahay nimankan mugdi ayay arkeen. Masaakiinkanna waxaa la rabaa in dhiiqo lugaha loo geliyo. Ra-iisul wasaare, ka tanaasul. Ra-iisul wasaare, adigoo ku aqoona naloo keen. Rooblow ani kuma aqoon, weligeyna kuma arag. Rooblow waa lagu soo waday, ra-iisul wasaara lagaa dhigay. Maanta nimcada iyo sharafta iyo magaca aad haysato waa mid Ilaahay uu kugu sahlay, Ilaahayna kuu sahlay. Hooyadaa maalintii uurka lahayd, hooyadaa waagii uurka lahayd ayaa lagu calfay inaad ra-iisul wasaare noqonaysa. Aniga waa ii dhimayin inta aan noolahay, hooyaday waxay ii calaftay inaan maro. Ra-iisul wasaare, sharaf iyo cizo iyo karaama ani ku hayaa Ismaaciil ahaan. Aniga Ismaaciil ahaan dadka dowladda taageera ee baraha bulshada dadka kacaaya mae. Ra-iisul wasaare, sharaf iyo cizo iyo karaamaan ku hayaa, Allaha ku sharfo. Ra-iisul wasaare, waan ogahay dadka kuu diiday magac inaan yeelato, waan ogahay. Ra-iisul wasaare, dadka raba inaan horumar gaarto, waan ogahay. Ra-iisul wasaare, laba option adaa iska leh, laba option adaa leh: inaad madaxweynahaaga la shaqayso oo madaxweynahaaga doorashada dalka kala shaqayso. Isagaa shalay xilka kuu dhiibay, waana kuu socon waay, isagiyaa kaa celiyay, cid kale kaama celin. Inaad la shaqaysid oo si sharaf leh aad ula shaqaysid, in aad tiraahid: "Madaxweyne, ma wadi karo, waxaana waa iwaaleen, adigana waa isku dhex waalanay." Sharaf iyo ciise iyo karaamaan leedahay, madaxweynahaygiyaa tahay, dalkan iyo dadkaan u naxayaa, ninkii dalkan badbaadin lahaa ayaa tahay. Midda kalena, ra-iisul wasaare, si walba adiga madaxweynaha iskugu dhacdiin, madaxweynaha tag ma dhihi karno. Madaxweynaha tag waxaanu dhihi karin, madaxweynaha hadduu tago dalka waa u dhammaatay. Marka labadiina adaa fudud, marka labadiina adaa fudud. Waddamada Yurub dhaqanaa ka jira, dhaqan ka jira inii sheegaa. Guri aad gadatay oo aad gadatay oo lacagtaada ku gadatay ayaa xaaskaaga iyo carruurtaada kuu degan yihiin. Iyakoo kuu degan ayaa waxay ku leeyihiin, bal warkayga si fiican u dhegeyso, waxay ku leeyihiin maxay booliiska kuwa waxay leedahay: "Ninkan ma rabo, waa dhibaatan ku qabaa, laga wado." Booliiska waxaa leedahay: "Guriga anaa gatay." Adaa gatay maa, adeer, bax. Adaa fudud, adaa fudud. Ilmahan iyo reerkan iyo naagtan guriga joogayaan, adaa fudud. Micnaha waxa laga doorbiday waxa waaye, maadaama ay dumar tahay, socon karin, habeen meel ku dhici karin, nafsadeeda khatar geli karto, ilmo wadato, waa la fududay. Waxaa fudud marka, ra-iisul wasaare, adiga iyo madaxweynaha labadiinaba waa inay jecel laha haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraheen iyo madaxweynaheen yaa tahay. Aniga weligay sharaf iyo cizo iyo karaaman ku haya. Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay, sharaf iyo cizo iyo karaaman ku haya. Shaqo fiicanaan qabatay, cadow badanaad leedahay, cadow badanaad diiday, kuwii shalay doorashada kuu qaban waaya kulu gooyey. Ra-iisul wasaare, labadiina adaa fudud, madaxweynaha iyo adiga adaa fudud. Madaxweynahaaga intaa u tagto waxaa tiraa: "Madaxweyne, meeqa beriyaan ku siiyaa? Aniga diyaaran ku ahay, waa kula shaqaynaya, golahayga wasiirada way kula shaqaynayaan. Ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed maa u dhiibanaya, makaa tagaa? Ra-iisul wasaare maa keensanaya oo xilkan kugu wareejiyaa?" Iyo inaad tiraahd: "Madaxweyne, waa kula shaqaynaya." Yaa ku geey meesha? Kuwan maa ku geey? Kuma geyn, madaxweynahaaga ku geey. Sharafta iyo magaca iyo maanta hantida aad haysato madaxweyne Farmaaja ku siiyey. Ilaahay ka soko, Ilaahay kuwa calfa, madaxweyne Farmaaja meesha ku geey. Nimankan waxba kuumaayaan. Haddaad maanta meeshaan ka guurto, guri halkaas aad degto, intay lacag isku soo dardaraan kuu keeni maayaan. Ra-iisul wasaare, aqligaaga iyo aqoontaada ogow. Maanta qabiil aan taageer haddaan sariirtaa jiifta iima imaanayaan, laakiin dowladaydii iyo qarankayga haddii leegeeyo la yidhaha ninkaan waa nin muwaadin, hala qaado, dowladayda intaasoo bilyan oo dollar ugu bixinayso diyaaradda isaarasa laysoo daaweynaya. Ra-iisul wasaare, dowladnimada iyo qarannimada iyo qabiilka kala baro. Allah ku sharfo, agteena karaamadka leedahay, laakiin dadaa saas luqaafo kuugu wada. 30 jir 30 mini Cabdiraxmaan Cabdishakuur iska fogee, sharaf kuuma hayaan. Dadka Soomaaliyeedna horey magac uga kabsadeen. Allah u naxariisa Nuurcadde, magac iyo sharaf aan u haynaa. Waxa waaye qof walba markuu tegayo sharaf iyo magac dadka Soomaaliyeed markaa uga tagto way ku xusayaan. 7 minute sharafuu dalka uga tegey oo wuxuu ogolaaday inuu iscasilay ayuu ogolaaday, isagoo mucaaradka ku biiray. Taabid xilkiia laga qaaday, meeluu iska degay, dowladnimadiisii qarnimadiisiiyuu ka doorbiday. Ra-iisul wasaare, taariikhda baal dahaba ha kuu gasho. Dalkan madaxdaada la shaqee, madaxweynahaaga kuma nimca. Yaa been laguu sheegin, yaan balaayo been kuu tirin, yaan welwel iyo qalqal lagu gelin. Madaxweynahaaga la shaqee, diyaaru kuu yahay. Anaa og nin ka masaakiisan saddexda, wallaahi aabba ma dhalin. Madaxweyne daacada, madaxweyne masaakiina, madaxweyne tanaasul badan, madaxweyne uqdada aan aqoon. Hadda haddaa u tagto wuu kula shaqaynaya, diyaaruu kuu yahay Farmaajo. Yaa lagaaga turjumin, darisaa la tahay. Bax, madaxweynahaaga la soo tasho, dalka iyo dadka noo badbaadi, dalka iyo dadka noo badbaadi. Madaxweynahaaga la shaqee, haddaad la shaqayn weysidna kursiga ku wareeji, si nabada inta iskaga bax. Dalkan cid bini aadan wax ka bedeli kartaa haba yaraatee ma jirto. Cid bini aadana, Dani iyo Axmedoobiya kuwa jasiiro ku jira waxba kama bedeli karaan dalkan. Ciidan ku filan, dowlad awood leh, hay-ado dastuuri oo shaqaynaya ayuu leeyahay. Waana mahadsantihiin, Allah ini sharfo dhammaantiin intana wada daawanaysay, inta muuqaalka noo wada sheergaraynaysay. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo idaawanaya, dadkaaga caawi, dowladdaada taageer, abaaraha dalka jirana ka qayb qaata. Waxyaabaha nala kaga baahan yahay waxa waaye dalkeena inaan abaartiis ka qayb qaadano. Salaadii maqribaa la gaaray. Waxaan idinka codsanayaa oo mar labaad idinka codsanaya oo mar saddexaad idinka codsanayaa inaad dalkan iyo dadka badbaadisiin. Dalka iyo dadka badbaadiya. Waxaad ku badbaadin kartiin sadaqada bixiya. Lamarka meeshaan ku yaallaa, wixii aad awooddo ku soo dir. Insha Allah hadduu Ilaahay bishaan dhabayaaqadeeda inaan baxaan rajaynayaa, micnaha wixii aan ku bixi lahayaa yar. Marka waxaan isku aadaadinaa hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waa wadi doonaa taakuleynta shacabka, dhiirigelinta dhalinyarada, daacadda qaranka iyo in dowladda la taageero oo ciidamada la dhiirigeliyo. Ciidamadana maalin walba waxay soo qabanayaan maandooriyaal, daroogiistayaal, calaq, qaraxyo. Aad uga mahad celinaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wiilkii yaraa ee lambar 4 maanta lagu dilayna, ee dabka lagu dilayna, eheladii iyo qaraabadu ka tegay samar iyo imaan Allaha naga siiyo. Dowladdu waxay ballan qaaday in gacan ku dhiiglihii lasoo qaban doono. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, askartan wada marqaanka halka doolarkuu dilaya waa baahan yihiin. Dhalinyarada bajaajleyda ka feejignaada, iska siiya, nolosha kaaga fiican. Inkastoo waqtiga uu intaasi ku ekaa, nolosha kaaga fiican $1 iska sii. Waa marqaan, waa tabcaan, lacagtaas yartaa oo laamiyada taagan dadka aruursan yahu ku nool yahay. Marka waxaan leeyahay ciidanka dowladdana shacabka ammaankiisa la sugo. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.